Kulan dalxiis ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku dhaqan degmada Berdaale, kuwaasi oo horkacaya wariyaha caanka Maxad Saciid Macalin, kaasi oo loo garanaya Maxad Akhuna, ayaa ka qabsoomay gudaha degmada. Dalxiiskani oo si rasmi ah uga furmay degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo uga horeeya maamulka degmada, culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf ka kala timid daafaha adduunka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Araase, isagoona bulshada u caddeeyey ama u muujiyey inay tahay Bardaale goob nabadeed loona soo dalxiisi karo. Bilihii aan soo dhaafnay, guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay iyagoo muujinaya goobaha dalxiiska ee degmadaasi leedahay, balse degmada Berdaale ayaa soo bandhigtay muuqaal cajiib ah. Tabinta Bulshaawi ee degmada Berdaale.